Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah Ruushka oo sheegay in markan weerarada lagu qaaday dekedda Ukraine aysan ahayn mid iyagu ay ka dambeeyeen. Haddaba bartilmaameedka halkuu ahaa wasaaradda difaaca oo ku dhawaaqday warkan ayaanu eegi doonaa saaxiibayaal. Saraakiil ka tirsan wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in weeraro lagu qaaday dekedda Odessa wax ka yar hal maalin kadib markii Ruushka iyo Ukraine ay saxiixeen heshiis dib loogu soo celinayo shixnadaha raashinka ee dekedda Odessa oo keliya. Halkaas waxaa ka dhacay bartilmaameedyo military, waxaana keliya ay ahaayeen in bartilmaameedyadu kuwo military ay ahaayeen, balse xitaa wax weerara kama uusan dhicin dekedda, ayay tiraahday wasaaradda. Dekedda magaalada Odessa oo ku taala barxadda maraakiibta gantaalada riddada dheer ee ku salaysan badda ayaa burburiyey markab dagaal oo Ukraine oo uu ku xirmay iyo sidoo kale bakhaar ay ku jiraan gantaalada liidka maraakiibta ee loo yaqaana Harpoon oo Mareykanku siiyey taliska Kiev. Sidaasi waxaa sheegay afhayeenka wasaaradda difaaca ee waddanka Ruushka isagoo warbixin maalinle ah bixinayay. Warshadda dayactirka iyo casriyeynta ee ciidanka Ukraine ayaa sidoo kale laga saaray nidaamka. Wasaaraddu waxa ay soo saartay bayaankeeda sida tan. Horaantii Axaddii, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka Maria Zakharova ayaa sheegtay in gantaalada loo yaqaano Kalibr ee Ruushku isticmaalo ay burburiyeen doon ilaalo ka ahayd weerar ciidamada Ukraine ay geysan lahaayeen. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa khudbadiisii habeenimo ee telefishinka waxa uu ku sheegay in weerarka Odessa, mid ka mid ah saddex xarumood oo dhoofin ah loo qoondeeyay heshiiskana, ay buriyeen ciidamada Ruushka oo ay weerareen goob muhiim ah oo ay burburiyeen wadahadalkii iyo suurtagalnimadii in miiska wadahadalka wax lagu gaaro. Sida Ruushku uu uga baxay ballanka ayay suuragal tahay in Ukraine uga baxdo, ayuu sii raaciyay. Militariga Ukraine ayaa Sabtidii sheegay in Moscow ay ku weerartay dekedda badda waa ay ku weerartay dekedda Odessa afar gantaal oo nooca loo yaqaano Krakiska oo laba ka mid ah ay soo rideen difaaca cirka ee Ukraine. Afhayeenka taliska Natalia Humeniuk ayaa sheegtay in aysan jirin goob lagu keydiyo badarka oo waxyeello ay soo gaartay. Wasiirka difaaca Turkiga ayaa sidaasi isna yidhi, waxaana uu sheegay in uu ka helay warbixin waa ka timi mas'uuliyiin ka tirsan Ukraine inay sheegaysay in hal gantaal uu ku dhacay silo haruur ah oo hal meel yaalay, mid kalena ay sidoo kale ku dul dhacay gantaal weyn, inkastoo midkoodna uusan saameyn ku yeelan raad waa riditaanka iyo sidoo kale weerarada ciidamada Ruushka ee saldhigyada Odessa. Shixnadaha haruurka ee su'aasha ugu weyn ee taagan ee Kiev waxa ay sheegaysaa inay diyaar garowga dib loogu bilaabay shixnadaha badarka uu socday in kale. Waxaanu sii wadaynaa diyaarinta farsamada ee bilowga dhoofinta wax soo saarka beeraha ee dekedaheena, wasiirka kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka Ukraine ayaa sidaasi ku yiri bartiisa Facebooka. Isla markiiba ma cadda sida uu weerarku u saameyn doono qorshayaasha dib loogu celinayo dadka iyo sidoo kale dunyada, waxaana sidoo kale badda lasoo warinaya in marinada badbaadada ee saddexda dekedood ee badda madow ee Ukraine sida Odessa iyo Sani iyo dekeda kale dhammaantoodba si nabad ay ku maraan maraakiibta. Heshiiskan oo ay saxiixeen Moscow iyo Kiev Jimcihii lasoo dhaafay, islamarkaana ay markhaatiyaal ka ahaayeen Qaramada Midoobay ee Turkiga, ayaa waxaa lasoo warinayaa in diblomaasiyadda markii loo eego horumar laga gaaray oo ay gacan ka geysan doonaan in la xakameeyo sare u kaca qiimaha cuntada dunida, iyada oo dib loo soo celinayo shixnadaha badarka Ukraine oo la gaarsiinayo heerarka dagaalka ka hor 5 milyan oo tan bishii. La taliyaha dhaqaalaha ee Zelensky ayaa ka digay Axaddii weerarka Odessa, wuxuuna ku tilmaamay in laga yaabo in la gaaro hadaf kale oo u baahan in la duqeeyo Odessa iyo deegaano kale oo dekedaha ay ku yaalaan. Waa gooljoojintii shalay waxay muujinaysaa in hubaal aysan ahayn sida aynu u rabno wax iyo aan u shaqeynayno. Ruushku ballan ma laha, ayuu mar kale yidhi. Waxa uu sheegay in Ukraine ay awood u leedahay inay dhoofiso 60 milyan oo tan oo haruur ah 9-ka bilood ee soo socota, balse ay qaadan doonto ilaa 24 bilood haddii aanu dekedaheeda si fiican u shaqeyn karin. Saraakiil sarsare oo ka tirsan Qaramada Midoobay ayaa ka dhawaajiyay rajada laga qabo in heshiiskani uu soo afjaro ismariwaaga bilowga ah ee ka dhashay dagaalka Ukraine ee khatarta ku ahaa sugnaanta cunnada adduunka iyo dhaqaalahaba. Heshiiska oo ay waa heshay wakaaladda wararka ee AP la yiraahdo ayaa labadaba Moscow iyo Kiev ayaanay ku ballan qaadeen in ay ka fogaadaan weeraro saddex geesood ah oo badda madow ka dhaca. Haddaba waxay su'aasha ugu weyn ay tahay.
Yaa maamuli doona halkan? Maxaase ka jira duqeymaha Ruushka ee koonfurta iyo bariga Ukraine? Meelo kale ayuu Axadii ilaa maanta mas'uul ka yahay oo Ukraine uu uga fuliyay weeraro badan, iyadoo duqeymaha ciidamada Ruushkana ay sii wadeen dhimashada, dhaqaalaha iyo dadka dhaawacmaya ee ku yaala ama degan qeybo ka mid ah Ukraine. Barasaabka gobolka Donetsk ee bariga ku yaala, mid ka mid ah laba ka mid ah ayaa waxa uu ka koobnaa xudunta warshadda Ukraine ee Donbas, iyo sidoo kale in diiradda la saaro goobta ugu muhiimsan ee weerarka Ruushka. Waxaana ay sheegeen in laba qof oo rayid ah la dilay, laba kalena la dhaawacay 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo durbaba suuragal ka dhigaysa in Ruushka uu meel cad uga soo jeesto Ukraine islamarkaana uu iska difaaco. Milatariga Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska ayaa subaxnimadii waxa ay saaka ay sheegeen warbixintooda sirlaha ah ee ku la xiriirta amniga in horumar yar ay ka sameyneysa ciidamada Ruushka furmaha dagaalka weerarada socdana ee Donbas, kaasi oo ay ku sheegeen in uu weli yahay mid yar oo diiradda lagu saarayo magaalada Bakhmut ee bariga Ukraine ee Donetsk. Shaqaalaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhanka Ukraine markii loo eego ayaa ku xaqiijiyay cusboonaysiinta joogtada ah ee Ruushka ee uu fuliyay howlgalka militariga si loo abuuro xaalado weeraro ah oo lagu qaado Bakhmut, iyada oo aanu rasaas ku rideyn waa degmooyinka ay degan yihiin ee ku hareereysan oo ay ku dagaalamayaan dhammaan difaacayaasha Ukraine iyo ciidamada waddanka Ruushka. Koonfurta Ukraine, mas'uuliyiinta gobolka ayaa sheegay in ay ugu yaraan shan qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen madaafiic kalena ay lagu riday qeybo badan oo ka mid ah Sabtidii subaxnimadii marka waagu uu baryo baa laleeyahay. Sidoo kale, natiijada kala firdhinta ee rasaasta iyo jabkooda awgood, dab ayaa ka kacay goobta, waxaana dab holac isqabsaday goobta ay ku tiilay iyo sidoo kale goobihii ay dekedaha ka qaadi lahaayeen maraakiibta. Warbixino dheeraad ayaa soo yeeraya, waxaana dhammaantood ay tilmaamayaan in hadda Ukraine ay u diyaar garoobeyso weerara cir iyo dhul inay qaado. Dhanka kale, xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu yaboohay ama Washington u yaboohay inay dhisto xiriirka u dhexeeya Armenia iyo Azerbaijan, isagoo ku dhiirigeliyay heshiis joogto ah oo u dhexeeya kuwii hore ee Sofiyeetka 2 sano kadib xabajoojin uu Ruushku dhex dhigay. Isaga oo sii hadlaya, si gaarana uga hadlaya in la xiriiriya madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev iyo ra-iisul wasaaraha Armenia Nikol Pashinyan, Blinken waxa uu sheegay in laba dal oo haystaan fursad taariikhi ah oo lagu gaaro nabadii gobolka. Blinken waxa uu bixiyey waa kaalmo Mareykanka ah oo fududeyneysa gaadiidka gobolka iyo isku xirka isgaarsiinta. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ned Price ayaa sidaasi sheegay. Warbixino ayaa soo baxaya, xaaladdu way adag tahay, waxaana laga yaabaa in afarta dhinacba weeraro ay ka dhacaan. Guud ahaan saaxiibayaal, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij wareedkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno saaxiibayaal, nabadgelyo.